Waa tahay daawadayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeto subax wanaagsan. Warbixinada kaleeto ee barnaamijka aan idinku hayno ayaan sii aadaynaa hadduu guul la saamaxo. Waxaan soo qabanayaa wadanka Malawi oo doorashadii muddo ka hor ka dhacday wadankaasi dib ay maxkamadi u xukuntay in lagu celiyo xukunkaasi ayaan aadaynaa. Wadanka garsoorayaasha ayaa waxa ay waa maxkamadda dastuuriga ee dalka Malawi ayaa waxa ay laashay natiijada doorashadii muranka dhalisay ee uu sanadkii horeeto ku guuleystay madaxweyne Peter Mutharika oo ahaa ee madaxweynaha wadanka ilaa muddadaasi hayay. Garsoorayaasha ayaa waxa ay ogaadeen in wax isdabamarin ay dhacday doorashadii dhacday 21-dii May 2019-kii. Doorashadii ugu horeysay ee natiijadeeda maxkamad ay laasho ama ay laasho ayay noqonaysaa wadankaasi marka uu wadankaasi xorriyadda uu qaatay sanadkii 1964 iyo waqtigaasi doorashadii ugu horeysay ayay noqonaysaa. Tan iyo markii la shaaciyey natiijada doorashadaasi ayaa waxaa Malawi ka socday dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Madaxweyne Peter Mutharika ayaa waxa uu doorashadaasi ku guuleystay markii uu helay 38 boqol aan idhaahda dhibic 6% codadkii la dhiibtay. Musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday iyo waa madaxweynaha kasoo horjeeday oo galay kaalmaha labaad iyo weliba saddexaad, musharaxiintii kala galay ayay maxkamadda waxa ay geeyeen dacwad ah in doorashada aysan sax ahayn ama uu khaladaad jiray, sidaas darteedna maxkamadda ayaa xukunkaasi riday. Iskuullada ayaa la xiray, waxaana hakad galay gaadiidka dadweynaha iyo guud ahaan kala socodka wadankaasi kadib dibadbaxyadaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan wadanka. Sidoo kaleeto waxa ay ku doodeen in khalad dhanka xisaabta ah uu ku jiray qaar ka mid ah natiijooyinka la shaaciyey. Gudoomiyaha doorashada ee Malawi ayaa waxa uu difaacay qaabka uu u sameeyey ama uu u qorsheeyey doorashada iyo weliba siday u dhacday, oo uu ku sheegay natiijadaasi in ay mid sax ahayd. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku dooday in khaladaadka dhacay aanay wax weyn ka bedeli doonin natiijada kama dambaysta ee doorashada ama aysan mid wax badan ka bedeli doonin. Go-aanka maxkamadda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo un kadib markii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi ay xirtay ganacsade caan ahaa oo la aaminsan yahay ama lagu eedeynayay in uu doonayay in uu laaluusho garsoorayaasha maxkamadda ee kiiskaasi gacanta ku hayay. Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Xamse Maxamed ayaan u wareegaya. Soo dhawaada. Waxaan xusuusanaa 2017-kii doorashadii 8-dii bishii sideedaad ka dhacday wadankan iyo David Maraga iyo Raila iyo Uhuru wixii kala qabsaday. Haddana Malawi baan maqlaynaa. Maxaan dhihi karaa?
Horta aniga Cabdi ahaan waxaan dhihi karaa, yani haddii aan isu barbar dhigo Kenya iyo maaragtay Malawi, marxaladda ay labada dal soo mareen, maanta in maaragtay la heli karo maxkamad madax bannaan oo go'aamo adag gaari karto, sababtoo ah xilligii Moi uu dalkan haystay, Malawi waxaa haystay nin maaragtay aada u dhib badnaa oo la dhihi jiray Hastings Kamuzu Banda. Waa ninka isu magacaabay life president, yani soo gartaba.
Madaxweyne isu magacaabay.
Ha, ilamaatii Rabbi ay u timid oo maaragtay sidii Moi uu xijaabtay. Marka laakiin waxaad moodaa maaragtay in David Maraga, inkastoo maaragtay go-aankiisa uu dalkan ka dhaliyey waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, laakiin waxaad moodaa xitaa maxkamadda ku taalo maaragtay Lilongwe ama Blantyre ayaa waxay tahay, yani magaalo madaxda Malawi ayaa waxay tahay in ay ku raajiifsatay go-aanka Maraga uu qaatay oo maaragtay oo ah dabcan Maraga markuu go-aankan gaarayay iyo kooxdiisa wuxuu ahaa wadanka saddexaad adduunka taariikh ahaan Ee arrintaas sameeyo.
ee arrintaas sameeyay.
Marka kole waxay ka turjumi kartaa in madax banaanida waaxda maxkamadaha garsoorka Aad iyo aad.
garsoorka ee Afrika uu soo baxay. Haye Xamse.
Oh yes.
Horta intaan ka dhihi lahaa Cabdi abiga hormaray, aniga waxaan baan dhihi lahaa Malawi ilaa haddartan waxay ku jirtaa dhibaatooyin dhanka amniga ah. Waxaa jirtaa in kooxo argaxiso oo marar badan uu ka taageeray dalka Faransiiska ee dagaal kula jirtay, laakiin go-aanka ay hadda qaadatay maxkamadeeda ayaa muujin karta ama ka turjumaysa in garsoorayaasha ama hay-adaha maxkamadaha ee qaaradda Afrika ay u muuqdaan inay awood sii yeeshan doonaan. Marka hore dhibaatooyinka ay wajahayaan Afrikaanka ayaa ah in xitaa garsoorayaashii, film aan fiirsaday oo Idi Aamin lagu matalayo ayaa waxaa muujinaya nin ayaa lasoo qabtay weriye ah oo British ah.
Meeshii la xukumi lahaa Idi Amin ayaa soo wacay garsoorka, wuxuu leeyahay ninkaasi waa in qoorta laga jara. Asaga ayaaba u meerinaya halkii ay maxkamadda ahayd inay go'aan ka qaadato. Marka maanta waxay muujinaysaa in Africa ay u muuqato in si tartiib, iyadoo waqtigii inkasta uuba dhammaaday, in si tartiib tartiib ah ay u muuqdaan inay awoodooda ay dib usoo noqonayso.
Cabdi Axmed, maxkamadaha Africa adigoo soo koobaya, waxaan ognahay Tanzania oo kaleeto wariyo muddo badan maxkamadda la iskaga soo celceliyo. Waxay qabtaan inta badan xukuno badan baa iska dhaca oo qaarkoodna markaas loo arko inayna si sax ahayn ama sida maamulka markaa jira ay raba ay u xukumaan amaba ay in badan kiiskaas iska daba jiitamo. Waqtigan maanta la joogo oo caalamku uu hormaray iyo maxkamadan ICC da oo iyada lafteedu Africa aad moodo inay indhaha ku haysa, iyo marka aan fiirino, ma la isdhihi karaa Africa dhanka garsoorka iyo xukuumadaha kala madax banaani waa usoo bixi doonta?
Wallaahi ha iyo maya. Ha markaan ku leeyahay waxaa weeyaan maanta waaxda maxkamadda Kenya way madax bannaan tahay markaad fiirisid, laakiin maya haddana ma sii madax banaano, sababtoo ah Maraga ayaa weli weelka u horanaya maaragtay madaxweynaha dalka sidii loo maalgelin lahaa maaragtay. Marka inta badan Shine waxaa weeye qofka shilinka gacanta ku hayo ayaa inta badan awoodda buuxda ah haystaa. Kowdhe, haddii aad fiirisid waxaa jirtaa maaragtay kiis oo aada loola yaabay. Dad badan ayaa ku dhintay Solai Dam Nakuru markii maaragtay karkarka biyo xireenka markuu, maxaa la dhahaa, karkarooyinka markuu jebiyey.
Markuu karkarada jabsado.
Dad badan ayaa ku dhintay. Kenyaanka ayaa waxay filaayeen raggii meeshaas lahaa inay cadaalad hel.
In cadaalad
Dadkii ayaa la sii daayay. Marka Nuruddin Xaajina markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxaan isku daynay in kiiska aan Nairobi kusoo wareejino, sababtoo ah nimankan saameyn weyn bay ku leeyihiin Naivasha. Naivasha cadaalad lagu su-aalo badan ayaa la isweydiiyey, sababtoo ah kiiska markii dambe raggii waa la iska diray markii dhinaca maaragtay dacwo oogista maxkamadda dhowr jeer laga waayay. Marka waa dhihi kartaa waaxda maxkamadda way madax bannaan tahay haa, laakiin haddana waxaad moodaa cadaaladii sidii lagu heli lahaa inay weli maaragtay ciriiri ku jirto.